Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey war-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya, dalku inuu aadayo doorasho qof iyo cod oo weji cusub u yeelay xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradadii ugu xoogganeyd oo lagala horyimid dalku inuu aado doorasho qof iyo cod, muddo kordhinta loo sameeyey maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Kismaayo ku qabanaya doorasho degdega iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo shirar degdega ku leh magaalada Muqdisho iyo weliba dalka dabadiisa. Qorshaha uu wata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod oo la doonaya maalmaha in uu soo aada baarlamaanka inuu horgeeyo. Wararkii ugu dambeeyey hubka dhigis la sheegaya in lagu sameynayo mucaaradka Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado soo faahfaahsanaya warbixintan aan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee tan iyo markii uu soo baxay in dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod uu aadayo, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay isku raaceen in guud ahaan dalka Soomaaliya u jihaysay doorasho qof iyo cod, sidoo kalena maamul goboleedyada muddo kordhi loo sameeyey, waxaa soo baxaya mucaaradadii ugu xooganayd ee lagaga hor imaanayo. War-saxaafeedkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa ugu horreynba waxaa lagu sheegay in dalka Soomaaliya uu jihaysay doorasho qof iyo cod oo aan lagu laaban doonin teendhadii hore lagu dooran jiray madaxweynayaasha Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshe cadcad wata, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayeen madaxweynuhu saacadihii ugu dambeeyey kulan gaara uu la yeeshay qaar kamid a la taliyayaashiisa iyo weliba madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo oo la sheegayo in madaxweynuhu uu damacsan yahay in saacadaha in ugu soo aadan uu soo magacaabo guddiga doorashooyinka iyo weliba sharciga xisbiyadana uu horgeeya baarlamaanka Soomaaliya, siday la xogaal ay noo xaqiijiyeen oo toddobaadkan bilaabanaya la sheegaya in madaxweynuhu uu horgeyn doono. Xogaan helena waxa ay sheegayaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku guuleystay maamul goboleedyada inuu ka saxeexo in doorasho qof fiican dalku u aado, ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu guddiga doorashooyinka iyo weliba sidoo kale sharciga xisbiyada uu horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabadan Xasan Maxamed uu damacsan yahay ayaa waxay tahay sidoo kale inuu doonayo in gebi ahaanba hubka dhigis uu ku sameeyo mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan caasimadda Muqdisho, kaasoo la sheegayo in uu doonayo in guud ahaanba hubka uu kaga dhigo siyaasiyiin, madaxweyneyaal iyo weliba ra-iisul wasaare dalka soo maray iyo wasiiro iyo guddoomiye gobol oo soo maray caasimadda. Ayaa lasoo warinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo hubka dhigis inuu sameeyo. Qorshahan madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonayo inuu ku sameeyo hubka dhigis ayaa waxaa la sheegayaa inuu tan uga gol leeyahay in aysan mucaarado ku noqon kadib meelmarinta uu doonayo inuu ku meelmariyo doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacdo. Wararkaanu helena waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan uu uga dan leeyahay in guud ahaanba uu mucaaradka hubka kaga dhigo, doorasho degdegana uu ka qabto meel kasta oo nabada oo laga hirgelinayo doorashadaasi, sida xogaal inoo xaqiijiyaan. Intaasi kabacdi markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi uu soo degayaal, waxaa mucaaradii ugu xoganayd kala hor imaaday maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka Soomaaliya iyo weliba musharaxiinta maamul goboleedyada. Waxaana waa ugu horeynba maamulka Jubbaland uu si cad oon kagabashalan u sheegay inuusan marnaba aqoonsanayn war-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warreed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in Jubbaland shirarkii ugu dambeeyey ay ka qayb gashay oo soo dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey in la iskula afkartay qodobo la rabay in la fuliyo, laakiin intaasi kabacdi waxaa ka leexleexday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Maxamuud oo ay sheegeen in dana gaara inay ka leeyihiin. Madaxweynaha Jubbaland iyo dowladdiisu waxa ay qabanayaan doorasho deg dega oo ka dhacda magaalada Kismaayo, mana u joojin doono waxyaalaha kasoo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee aan loo dhammayn ayaa Kismaayo maamulka Jubbaland uu ku saxeexnaa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Jubbaland waa deegaan iyadu ismaamusho, dastuur gaaran way leedahay, deegaanadeedana waxay ka qabsanaysaa doorasho iyadoo madax bannaan, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay maamulka Jubbaland. Wararkaanu helena waxay noo xaqiijiyeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe maalmaha ugu soo aadan uu si degdeg usoo magacaabaya guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland, iyada oo markii ay soo baxday war-saxaafeedka dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada ee aan loo dhammayn. Intaasi kabacdi Jubbaland madaxtooyadu ay ahayd mashquul, madaxweynaha maamulkaasina uu ku mashquulsanaa in si degdeg usoo magacaabo guddiga doorashooyinka. Waxaana war-saxaafeed ka soo baxay Jubbaland si cad loogu sheegay inaysan marnaba u joojin doonin war-saxaafeedkaasi soo baxay ee dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada ay ku saxeexan yihiin. Maamulka Puntlandna waxa ay si cad oon kabasho lahayn u diideen inaysan marnaba aqoonsanayn war-saxaafeed ka soo baxay, iyagoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ku sheegay inuu ku socdo wardaqada jeexa. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inaysan aqoonsanayn war-saxaafeedkaasi. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo laabto wadada saxda ee uu joojiyo in dastuurka Soomaaliya uu bedelo. Dalka kama dhacaso doorasho qof iyo cod, wadada uu ku taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa mid aan munaasib ahayn, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Puntland waxay si cad uga soo horjeedaa qorshaha uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ugu baaqanaa in wadada saxda ah uu kusoo laabto, ayaa lagu yidhi, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Puntland.
Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegaya inay sameysanayaan isbahaysiyo xoogan iyo mucaarado ay kaga hor imaanayaan, waxayna si cad u sheegeen inaysan marnaba u joojin doonin in ama in dowladda Soomaaliya qorshahay wadato aysan ku qanacsanayn. Waxaana la sheegayaa in magaalada Garowe ee maamulka Puntland ay iskugu tegi daraan mucaarad aad u tiro badan oo ay ku jiraan Jubbaland iyo weliba qaar kamid ah siyaasiyiintii dalkan soo xukuntay, kaasoo la sheegaya in gogasha dhigay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu si cad aan kaga baasho lahayn uga hor yimi in madaxweynaha Soomaaliya qorshaha uu wato inuu wadigayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war-saxaafadeed soo saaray waxa uu shaaca ka qaaday inuusan marnaba aqoonsanayn, dastuurkuna uusan ogolayn waxyaalaha kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran, kaas oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay dalku inuu aaday doorasho qof iyo cod. Waxaanu uga diganaa guud ahaanba in dalku u aado doorasho qof iyo cod, isagoo madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku eedeeyey inuusan marnaba inuu uga digayo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa in wadadaasi hore ay u qaadeen ay tahay waddo aan lagu mahadin. Waxaana uga diganaa waxyaalihii horey aan uga diidnay madaxdii dalkan soo xukuntay, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hogaamiya xisbiga Himilo Qaran, oo uu sheegay inuusan marnaba aqoonsanayn war-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna waxa uu si aada uga soo horjeestay arrinkaasi, isagoo shaaca ka qaaday inay tahay arrin aan loo baahnayn oo qariska tuurnima. Waxa uuna madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu kusoo laabto waddada saxda ah. Waxaanu uga diganaa in muddo kordhin la sameeyo oo dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada, isagoo shaaca ka qaaday in madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan caasimadda ee war-saxaafeedka soo saaray ee madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha in ay loo baahan yahay in dib loogu soo laabto waddada saxda ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo soo saaray war-saxaafadeed. Dalka Soomaaliya hadda ma awoodo doorasho qof iyo cod. Waxaanu uga diganaa war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada in muddo kordhintu ay sii socoto, waddadaasuna ay tahay waddo aan horey loo mahadin. Mucaaradadii ugu xooganeed ayaa waxaa kala horyimi madaxdii dalkan soo xukuntay iyo weliba maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed loogu baaqay inuu kasoo laabto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed waxa uu ku adkeysanayaa inuusan marnaba ka tanaasuli doonin doorashada qof iyo cod oo ay tahay waxyaalihii uu ku ololeeyey, dastuurkan inuu dhammaystirayo, inuu la dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud meel fagaaraha ka yidhi kamana tanaasulayo guud ahaana teendhadii Afisyoonay, teendhadii wax lagu dooran jirana lagu dooran maayo, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isna hadle waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in doorashadii dadbaneed hore lagu laabto, laakiin siyaasiyiin iyo weliba qaar ka mid ah madaxa maamul goboleedyada ayaa si weyn uga soo horjeeda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Kismaayo ku qabanaya doorasho degdega iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo shirar degdega ku leh magaalada Muqdisho iyo weliba dalka dabadiisa. Qorshaha uu wata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod oo la doonaya maalmaha in ugu soo aada baarlamaanka inuu horgeeyo. Wararkii ugu dambeeyey hubka dhigis la sheegaya in lagu sameynayo mucaaradka Soomaaliya oo.